Niyow, arrin waxaa jira xasaasiya oo family ahaan aa jirta.
Sax.
Waxaan go'aansaday arrin inta aniga ilmahayga ku saabsan. Arrin waxaa ila soo daristay oo xaalad xun ila soo daristay. Marka waan baxay, waxaan tagay isbitaal meeshaan la dhaho Aga Khan oo Hindila.
Aga Khan Hospital, Pakistan.
Haa, oo qaaliga dadka taajiriinta baa jirtaan. Marka meeshaan soo kale, marka kilida waa la gataa marka.
Sax.
Hal kili gado, waxaan ogahay inaan ku sameeyo marka. Bes adiga meeshii markaan tagay waa magaca laga qoray. Waxaa la yidhahaye yaa oo damin oo saxiixayo yaraan saaxiibanayo oo Bagland joogo yarka ila socday. Waxaan diiday dadkan kale waa iska warbadiyey mugta ilaa kiliis gadanayo ku dhahay mugta. Marka waa markaa ogaan doono inaan aniga oo
Fanaanka da'da yar ee Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare ayaa ka sheekeeyay qiso xanuun badan oo mar noloshiisa soo martay, taasi oo ku saabsaneyd inuu markaasi go'aansaday inuu kilidiisa iibiyo. Xilligaas wuxuu sheegay in xaalad adag oo dhanka qoyskiisa ay jirtay, uuna go'aan ku qaatay in markaasi kilidiisa intuu bixiyo uu soo iibiyo si uu u dabaro xaaladda nololeed ee kusoo biirtay reerkiisa, taasi oo u baahneyd dhaqaale lagu dabara. Wuxuuna sheegay inuu go'aansaday inuu kilidiisa soo iibiyo, uuna tegay mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada uu ku nool yahay ee Nairobi, halkaasi uu qorsheynayay in mid ka mid ah kilidiisa uu iibiyo. Wuxuu sheegay in xilligaasi uu go'aankaasi gaaray uu isku diyaariyey qalliin uu galo kilidaasina uu ku iibiyo, laakiin loo sheegay in markaasi caafimaadkiisa uusan dhammaystirnayn ama uu qabo mid ka mid ah cudurrada ee dabadheeraada, gaar ahaana sonkorowga. Wuxuu sheegay in xilligaasi uu ahaa xilliguu ogaaday in Iidle Cabdulaahi Nuune uu qabo xanuunka sonkorowga. Wuxuu yidhi xitaa iyadoo laygu sheegay xanuunkaasi ayaanan weli markaasi dabcan go'aankii ahaa inaan kilidayda gada aanan kasoo noqonin oo weli waan ku taagnaa buu yidhi, waxaana go'aan ku gaaray in kilidaasi aan gado. Iidle wuxuu yidhi xilligaasi xaalad dhaqaalaha ayaa reerka dhankiisa iga haysatay, arrintaasi ayaan rabay buu yidhi inaan ku dabaro inaan markaasi dabcan kilidayda iibiyo, deedna dhaqaalaha dhankaasi iga soo gala aan ku dabaro. Iidle Cabdulaahi Nuune waa fanaan Soomaaliyeed, sidoo kale waa majaajileyste Soomaaliyeed oo in badan dabcan dadka ka qosliyo, siyaabo kala duwan uga qosliyo. Marka ay timaado in Iidle markaas uu ka mid yahay majaajileystayaasha kuwooda marka uu kaa hor imaado aada qosol dabcan la-aan noqonaynin amaba aad ku qosleysid Iidle haddii xitaa hadal caadi ah markaasi uu ka hadlayo. Allaha caafimaad taama ha siiya, dabayshana ha ka raaciyo xanuunka sonkorowga ee Iidle Cabdulaahi Nuune uu la nool yahay. Waxaa jirtaa in markaasi dabcan uu xanuunsaday, xanuunkiisana uu noqday mid gilgilay quluubta dadka Soomaaliyeed kadib fariin xanuun badan uu kusoo qoray bartiisa Facebook uu ku leeyahay Iidle Cabdulaahi Nuune inuu xanuunsan yahay, gaar ahaan xanuunka markaasi uu ka qabay dhanka iyo maskaxda oo buro kaga taalay in markaasi uu la nool yahay. Waxay soo shaacbaxday soonkii ama ramadaankii aan kasoo gudubnay, xilligaasi oo Iidle uu dhaliilo kala duwan kala kulmay inuu xanuunka uu qabo sheegay, sabab la xiriirta in uu yidhi aniga waan xanuunsanahay, xanuunkaasi dartiisa ayaanan u gudan karin waajibaadka laygu leeyahay ee ah in markaasi ummadda islaamka sanad walba bil ka mid ah ay soomaan. Hase ahaatee wuxuu yidhi taa beddelkeed waxaan sameeyaa inaan saddex qof afuriyo, weliba anigoo awoodin buu yidhi baa maqaayad u saaray lacagtii ay ku afuri lahaayeen, halkaasi ayayna ka afuraan. Sidaas ayaan markaasi dabcan ku gudanayaa buu yidhi waajibaadkii Ramadaan ee laygu lahaa. Iidle arrintaasi siyaabo kala duwan ayaa looga soo falceliyey, xitaa wuxuu ku mutaystay in diintiisii iyo islaamnimadiisii lagu xadgudbo, oo dad qaar baa waxay lahaayeen Iidle inuu dad fasahaadiyo unbuu ujeedaa. Waxaa shakhsiyaadkaasi ka mid ahaa Sheekh Shantaay oo markaasi dabcan ka mid ah dadka reakshanada kasoo bixiyo waxyaabaha social mediaha ama baraha bulshada ka cusub. Dhanka kale waxaa jirtay in Iidle Cabdulaahi Nuune mar la weydiiyey dad markaasi dabcan laga aragtiyadooda inay ka dhiibtaan la weydiiyey arrinta uu shaaca ka qaaday Iidle Cabdulaahi Nuune ee ah inuusan soomin, isagoo markaasi aan wada ognahay in qofka hadduu marba qaangaaray uu waajib ku yahay soonka, ayaa waxay sheegeen in Iidle uu yahay qof markaasi gaal, waa sida iyaga dhahayn, uuna markaasi arrintaasi ulajeedo kale ka lahayn marka laga soo tago inuu markaasi ummadda ku fasahaadiyo ama uu markaasi ku maran habaabiyo. Iidle isagoo xanuunsan ayuu arrimahaasi kasoo hadlay, inkastoo dadkaasi uu cafis u fidiyey, haddana dabcan waa lagu xadgudbay qofka ibni aadanka in aad xugmisid isagoo dabcan kuu sheegaya xaaladda nololeed ee ku jira waa arrin markaasi laga wanaagsan yahay. Qof walbo adduunkan ku noolna marka laga soo tago waxyaabaha banaanka u yaalo, wax u qarsoon baa jiro oo isaga gooni kuwa Alla subxaanahu watacaala un uu la ogyahay.
Iidle Cabdulaahi Nuune ma ahayn in markaasi uu ku cusub yahay xanuunkaasi oo sanado badan ayuu la soo noolaa inta uusan sheegin ka hor. Intaasina dabcan wuxuu ula noolaa Alla subxaanahu watacaala unbaa la ogaa, wuu ku qanacsanaa oo qadar Rabbi oo Ilaahay u keenay unbay u ahayd asaga, uuna ku qanacsan yahay qadartaasi uu Alla markaasi u keenay. Sidoo kalena uu Alla ku aqoonsan yahay inuu Ilaahay caafimaad siin doonana markaasi uu ku rajo weynaa mar walbo. Iidle Cabdulaahi Nuune marka laga soo tago arrimahaasi, waxaa jirtay in dadkii wareysiga kasoo qaaday ama wariyaashii wareysigaasi la yeeshay ee uu ku shaaciyey inuu markaasi dhanka maskaxdana buro uu kaga taalo, sidoo kalena uu la nool yahay xanuunka sonkorowga. Ayaa waxaa dhanka kale jirtay inay sheegeen in sonkortaasi in laga daweeyo la doonayo. Waxaa markaasi lagu tilmaamay sonkorta uu la nool yahay Iidle Cabdulaahi Nuune ay tahay midda dhacdo oo markaasi naafeyn karta ama waxyeelo gaarsiin karta kilyaha qofka. Si kastaba ha ahaatee, Iidle Cabdulaahi Nuune waa aabbo Soomaaliyeed oo keligii caruur koriya, kaasi oo inta badan sheega in caruurtaasi wax walba ay u baahan yihiin nolol ahaan inuu isaga dabaraa, hooyo iyo aabbo intaba isaga markaasi uu u yahay. Waxaa xusid mudan in caruurta markay yaryar yihiin, gaar ahaan markay dabcan u baahan yihiin waxbarasho, in mas'uuliyadiisa hal qof uu dusha u rito waa arrin adag. Aabaha haddii banaanka uu kasoo shaqeeyo, hooyadaa looga baahan yahay inay guriga ka kabto. Haddii markaasi hal qof ay mas'uuliyadaasi noqoto inuu dusha u ritana, culeyskeeda ciddii markaasi dabcan soo martay amaba hadda ku sugan unbaa dareemi kartaa. Iidle waa aabbo Soomaaliyeed oo dabcan labadii mas'uuliyadeed ee midii aabbo iyo midii hooyo labadaba dusha u ritay. Xaaladahaas ku sababi karay in kilidiisa uu iibiyana waxaa ka mid ah in markaasi labadii mas'uuliyad ee hooyo iyo aabbo labaduba isaga dusha u ritay. Inkastoo isaga xil uusan sheegin in sababtii ku kaliftay inuu kiladiisa markaasi inuu iibiyo uu ku dhiirado ama uu ku fikiro inay markaasi uusan sheegin in ay tahay arrin markaasi la xiriirta caruurtiisa, haddana wuxuu yidhi arrin faamil oo ay haysatay darteed unbaa igu qasbi gaartay buu yidhi, amaba markaasi igu qasbaysay inaan kilidayda inta isbitaal tago aan ku dhaho dhaqaatiirtii ha layga bixiyo oo ha layga iibiyo kilidaasi, iyadoon wada ognahay in kilidu ay ka mid tahay xubnaha ugu muhiimsan ee jirka ibni aadanka. Dhanka kale, warbixino markaasi ay fanaanka caanka ah ee Iidle Cabdulaahi Nuune ka qoreen ama ka qortay warbaahinta BBC da ayaa waxaa lagu sheegay in Iidle uu ahaa qof markaasi kusoo koray nolol dabcan ah darbi jiifnimo ah xilligii yaraantiisa, waa sida iyaga ay qoreen. Hobalka caan baxay ee Cabdiraxmaan Cabdulaahi Nuune Iidle Yarana loo garan ogyahay ayaa sheegay wareysi uu bixiyey in noloshiisa uu kasoo bilaabay meel hoose, isagoo kusoo barbaaray degmada Madiine ee gobolka Banaadir. Hooyadiis waxay ahayd qofka keliya oo ay nolosha qoyskaasi ku tiirsanayd, kana shaqayn jirtay iskuul la dhaho Barbare, kaasi oo markaasi ay ku gadi jirtay shaax, bajiye iyo waxyaabaha ay ardayda cunaan marka ay kasoo baxaan ee iskuulka ama xilliga bareeg. Iidle ayaa sheegay inuusan isaga weligii wax baran, waqtigii uu yaraana uu caawin jiray hooyadii maadaama keligii uu ahaa wiilka qoyska. Fanaan Iidle ayaa kasoo jeeda qoys danyar ah, kuwaasi oo la daalaa dhacayay khutul duruuriga qoyska. Aniga wax ma baran waayo hooyaday ayaan caawin jiray. Waxaad wax baran kartaa markii la dabari karo noloshaada, lana gadi karo buugta iyo dharka iskuulka aad xiranaysid. Hooyo ayaa na biilaysay, aabana wuu xanuunsanaa buu yiri, wuxuuna ka tirsanaan jiray dowladii hore ee Soomaaliya. Iidle ayaa sidaasi sheegay. Fanaanka Iidle oo markaasi kusoo barbaaray nolol adag ah ayaa markii hooyadiis geeriyootay wuxuu u tafaxaytay in qoyskiisa uu kafaalo qaado noloshooda, isagoo hardanka nolosha kasoo bilaabay inuu aado magaalada Boosaaso. Intii uu ku guda jiray socdaalkiisii uu ka bilaabay magaalada Muqdisho ayaa inta uusan gaarin Boosaaso wuxuu shaqo markaasi ka bilaabay magaalada Gaalkacyo ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Intuu shaqada raadinayay waxa uu maqaaxi ku taala Gaalkacyo ka bilaabay shaqo heer hoose ah, isagoo soo noqday shaqaalaha nadaafadda, balse isla markiiba biibita ayuu shaqo ka helay, taasi oo uu sheegay inuu markaasi ku shaqayn jiray lacag yar. Fanaanka ayaa intaasi kusii dabcan daray in markaasi la garaaci jiray haddii xitaa bakeeri uu ka jebiyey halka uu ka shaqeynayo. Isagoo intaasi sharaxay wuxuu yidhi: habeenkii markii aan dabcan qaadanayo lacagta ayuu jiliba iyo feer ila dhici jiray ninka aan biibitadiisa ka shaqeynayay. Iidle oo gaaray magaalada Boosaaso ayaa sheegay inuusan horey ka helin shaqo, balse uu habeenkii seexan jiray ee meelaha markaasi lagu gado jaadka ee laga kala hoydo, kuwaasi oo habeenkii dabcan waasac amaba dad aysan joogin. Wuxuu cuni jiray raashinka haraadiga ah ama hambada laga soo reebo hodheelada cunnada lagu kariyo. Cuntadaasi ayuuna u yaqaanay tikniko. Iidle Cabdulaahi Nuune waa sida markaasi isaga wareysi uu bixiyey ku sheegay. Sidoo kalena Ay ka qoreen warbaahinta BBC Soomaali. Iidle Cabdulaahi Nuune waxaa jirtay in markaasi uu xanuunsaday, fariin aad ah u naxdin badan ah dhowaan markaasi ama bishii ama bilihii aan kasoo gudubnay mid kamid ah uu kusoo qoray bartiisa Facebook, taasi oo gilgishay quluubta dadka Soomaaliyeed ah. Wuxuu Alla subxaanahu watacaala qadaray in Iidle uu tago magaalada Muqdisho, halkaasi oo qur-aan saar loogu sameeyey. Arrinta kale ee taasi daba socotay naxdinta badnaydna waxay ahayd in Iidle Cabdulaahi Nuune uu sheegay in markaasi la sixray, shaqsiga sixrayna uu yahay qof aad ah ugu dhow. Sidoo kale wixii intaasi ka dambeeyey Iidle wuxuu tegay Turkiga, halkaasi oo qaliin dhanka madaxa loogu soo sameeyey, waa lagu soo guuleystay, Alle ayay mahadaasi u sugnaatay. Dhanka kale waxaa weli muuqata in Iidle uu dabcan sonkortii la daalaa dhacay. Allaha ka caafiyo, dabeylahana Allaha ka raaciyo. Waa aabo Soomaaliyeed oo dabcan dhif iyo naadir ay tahay in la arka aabo Soomaaliyeed oo caruurtiisa korsanayo, haddii xitaa hooyadii ama hooyadii ay dhashay ay deerisay isaga dusha u xiranayo, sidoo kalena wax walboo noloshooda ku saabsan kafaalo qaadaya. Kaliya aabbo uma ahan ee xitaa saaxiib ayuu leeyahay caruurtiisa. Iidle Cabdulaahi Nuune Allaha u daayee. Mararka ay muuqaalada soo wada duubaana dabcan waxaa ka muuqataa farxadda iyo isfahanka dhex yaala. Allaha isku daystay. Aad baad ugu mahadsantahay ila dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.